Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si weyn ugu shaqaynayo xilligan soo laabashada madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe kadib heshiis ay wada gaareen. Maxaad xilligan kala socotaa jallaafada Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sababta uu soo dhisayo Cali Guudlaawe mar kale? Xogihii ugu dambeeyay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo haddii Cali Guudlaawe la dhiso beesha Xawaadle maxay xilligan dareemi doontaa? Xasan Sheekhse qodobkaas sidee ayuu xilligan u doonayaa inuu uga hortago? Xog culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo laga dacweeyey Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Waa kuwee shakhsiyaadka kale ee xilligan ka soo muuqday sababta loo dacweeyey? Miyaa la aqbalay dacwadda xilligan laga gudbiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi? Xogihii ugu dambeeyey ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqotaan, naga ilaaweyn inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, waayadii ugu dambeeyay xubnaha maamul goboleedyada dalka madaxdooda waxa ay markaasi culays ka saarayeen sidii ay kursiga talada deegaanka ay mar kale uga soo laaban lahaayeen. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe waxa uu ka mid yahay xubnaha maamul goboleedyada ee xilligan iyagu qorsheynaya in ay mar kale talada dib ay ugu soo laabtaan. Waxaana Hirshabelle waayadii ugu dambeeyey ka soconaya kacdoon ka dhan ahi madaxweyne Cali Guudlaawe, kaas oo intiisa badan ka socday dhinaca iyo weliba gobolka Hiiraan. Waxaana xilligan madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu isagu go-aan ku gaaray in uu mar kale dhiso madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe kadib heshiis ay dhinacyadu markaasi wada gaareen. Waxaana waayadii ugu dambeeyey madmadow xoogan uu ka dhex jiray madaxweyne Cali Guudlaawe iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Inta badan madmadowgooda waxaa markaasi lagu sifeeyey kadib markii dhinacyo kala duwan ee iyagu ay ku guuldareysteen oo Hirshabelle ahi in labada nin ay markaasi kala geeyaan. Balse waxaa xilligan markaasi Cali Guudlaawe uu isagu isku diyaarinaya doorasho uu mar kale kusoo baxo, natiijadeeduna lasii ogyahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed isaga oo ku xumeynaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha beesha Xawaadle uu markaasi ugu dhisayo madaxweynaha Hirshabelle inay iyagu qaataan ayuu xilligan go-aankaasi markaasi u gaaray. Waxaana inta badan lagu sifeeyay tallaabooyinkan in ay tahay kuwo uu markaasi doonayo inuu kula dagaalamo dhinaca federaalka, sidoo kalena Cali Guudlaawe uu noqdo nin inta badan xildhibaanada u soo saaro Sheekh Shariif Sheekh Axmed doorashada 2026-ka. Waana heshiiska dhinacyada ay si toosa qalinka ugu wada duugeen. Isdhaarsi xoogan ayaa dhinacyada markaasi ka dhexdhacay, waxaana arrintan markaasi lagu sifeeyey kadib in muddo ah oo dhinacyadu ay markaasi ahaayeen kuwo xiriirkoodu uu gawaabsi ahaa. Taas ayayna dad badan markaasi sheegeen in aysan xilligan markaa socon karin. Hase yeeshee waxaa xilligan markaa guud ahaanba dhinacyadu ay sidoo kale adoonayaan in ay markaa dhinaca federaalka ay kula dagaalamaan qorshaha uu xilligan awado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan siyaasi kasoo jeeda dhinaca iyo weliba beesha Xawaadle in loo dhiso xilka madaxtinimada ee Hirshabelle. Taas ayay dad badan xilliga ku sifeeyeen in aysan socon karin, qorshahaasna uu yahay qorsho xilligan dhinaca Villa Soomaaliya keliya iyagu markaasi ku eg. Waxaana tan keentay in dhinacyo kala duwan oo Sheekh Shariif uu hormuud u yahay ay xilligan madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ay u arkeen nin inta badan siyaasadiisu ay tahay siyaasad xasiloon, sidoo kalena deegaankan muhiimad gaar ah ay u tahay xisbiga uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Himilo Qaran. Waxaana Sheekh Shariif uu isagu sidoo kale awadaa loolan xoogan oo arrintan ku dhan, waxaana dhinacyo kala duwan iyagu ay leeyihiin.
Qorshaha Sheekh Shariif waxa uu noqon doonaa mid uu si weyn uga gungaaro, sida dhinacyo kala duwan oo iyagu xogtan bixiyey ay bannaanka soo dhigeen. Wahagaag, markana SSC Khaatumo ayaynu aadi doonaa. Maamulka SSC Khaatumo ayaa maxkamadda dembiyada adduunka u gudbiyey 10 ruux oo uu ku jiro Muuse Biixi Cabdi si baaris loogu sameeyo. Dadkan ayaana lagu eedeeyay in ay gaboodfallo ka geysteen oo xuquuqda aadanaha ka dhan ahi magaalada Laascaanood kadib dagaaladii isxigxigay ee halkaasi sanadkii hore ka dhacay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa inta badan xilligan waxa uu markaasi wadaa loolan arrintan ku aadan qorshihiisa inuu markaasi noqdo mid uu xilligan kusoo gabagabeynayo dhinaca iyo weliba ee xilligan SSC Khaatumo dacwada ay ka gudbisay iyo weliba qorshaha xilligan looga hortegi karo ayay dhinac badan xilligan ay ku tilmaameen in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi walwalka iyo walbahaarka xilligan uu ka dareemayo warqadaas oo afka qalaad markaa u badnayd ee loo gudbiyey maxkamadda cadaaladda adduunka ee markaasi ee Hague. Taasina waxa ay dad badan ay ku sifeeyeen in Muuse Biixi Cabdi ay ka hor istaagi karto fursado badan oo aqoonsi ah, ballanqaadyo uu markaa sanadka 2025-ka uu ka lahaa wadamo badan oo iyagu xaqiijiyay in ay ku dhawaaqi doonaan arrinta aqoonsiga Somaliland haddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu wax ka bedelo muddada sanadka ahi habdhaqankiisana, sidoo kalena uu isku wado dadka guud ahaanba Somaliland. Waa tan keentay in madaxweyne Biixi uu isagu mar kale ku laaban wixii ka dambeeyay 25-ka Agosto sanadkii hore, kadib markii Gooja Cadde laga saaray ciidankii Somaliland ee halkaasi muddo badan magaalada ka duqeyn jiray, ayaa ah xilligan waxa uu ku qasbanaaday in uu hoggaansamo dhaqanka iyo weliba tallaabooyinka ay doonayaan dhinacyada wakiilada beesha caalamka. Arrinta sida weyn ee xilligan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ula soo daristay ayaa waxaa qayb ka ah in iyada oo taasi ay taagan tahay dagaalkii Laascanood oo uu dib ugu laabtay, ka tanaasulay fikirka SSC Khaatumo la doonayay in lagu ciribtiro, ayaa xilligan waxa uu markaasi wadaa loolan kale oo ku dhanahay sida uu uga hortagi lahaa warqadan maxkamadda cadaaladda adduunka loo gudbiyey. Waxaana warqadaas haddii marba laga gudbiyo Muuse Biixi Cabdi ay noqon doontaa in halkaa looga yeero, wax laga weydiiyo agaboodfallada iyo dembiyada xuquuqda aadanaha ee ka dhanahay magaalada Laascanood laga geystay. Waxaana SSC Khaatumo dhankooda xilligan ah hoggaanka maxkamadda cadaaladda adduunka ay u xaqiijiyeen in ay hayaan kiisas badan oo cadayntooda wata oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu isagu markaa qayb ka ahaa. Loolanka culus ee arrintan xilligan la doonayo in lagu maxkamadeeyo Biixi waxa ay noqon doontaa sidoo kale kuwo kale oo ka agdhow madaxtooyada Somaliland in ay soo hoosgalaan. Sidoo kalena dadka la dacweeyey waxaa ku jira Maxamed Muuse Biixi Cabdi oo ah wiilka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isagu hormuud u ahaa dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacayay magaalada Laascanood, kuwaas oo dad badani ay ku le'deen, halka sidoo kalena ay ku burbureen dhismayaasha kaabayaasha dhaqaale ee magaalada Laascanood. Taasina ayaana keentay in xilligan badi dadka reer Laascanood ay u jihaysteen sidii cadaaladda ay u heli lahaayeen kalana shaqayn lahaayeen maamulka SSC Khaatumo si tallaabooyinkaasi loo dardargeliyo. Waxa ay tilmaameen in danta ugu weyn ay iyagu markaasi ugu jirto ee shacabka, dhibaatooyinkii ugu badnaana ay ahaayeen dadka keliya ee gaboodfallada ka dhacay magaalada Laascanood uu ka soo gaaray.